Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhna haddii aanu idiin soo tabin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waxaa si toosa idinku waramaysa anigoo ah Banugas. Qodobada wararka xilli tabinteena wareed ugu doorkaroona waxaa ka mid ah golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya oo yeeshay kalfadhigoodii caadiga ahaa ee 21aad ayaa waxa uu goluhu ku ansixiyey wasiirada cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Mas-uuliyiin ay hogaaminayso wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ahna madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya Marwe Fartuun Cabdi Mahdi ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee ka socda gobolka Erer. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka iminkii haatana u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan dhamaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo yeeshay kala fadhigoodii caadiga ahaa ee 21aad ayaa waxa uu goluhu ansixiyey wasiirada cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Warbixin muurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Mustafa Yuusuf Cismaan.
Kalfadhiga 21aad ee caadiga ah ee golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ka qabsoomay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ajendayaasha hor yaallay kalfadhigani ka mid ahaa ansixinta bayaanka dib u habeynta awoodda iyo waxqabadka xubnaha fulinta EPRDF, ansixinta xubnaha kaabineetka cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo weliba doorashada afhayeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waxaana kadib markii ajendaha koowaad ee ansixinta bayaanka dib u habeynta awoodda iyo waxqabadka xubnaha fulinta EPRDF cod caqlabiyad sare leh lagu ansixiyey, la gudagalay dhegeysiga iyo ansixinta xubnaha kaabineetka cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo isugu jira lix wasiirada wasaaradaha oo isku beddel lagu sameeyey iyo weliba 10 wasiir oo si cusub loo soo magacaabay. Waxayna kala yihiin sida tan: 1, Mudane Shafara Shugute, wasiirka wasaaradda beeraha iyo horumarinta xoolaha. 2, Mudane Siraaj Fegessa, wasiirka wasaaradda gaadiidka. 3, Doctor Hirut Woldemariam, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. 4, Ambasadar Teshome Toga, wasiirka wasaaradaha horumarinta dowladda. 5, Cumar Xuseen, maareeyaha guud ee wakaalada dakhliga iyo jibriyada. 6, Marwe Ubax Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda informeeshinka iyo teknolojiyadda. 7, Doctor Ambachew Mekonnen, wasiirka wasaaradda warshadaha. 8, Mudane Motuma Makasa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. 9, Marwe Fawziya Amiin, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska. 10, Mudane Axmed Shide, wasiirka wasaaradda xiriirka arrimaha dowladda. 11, Mudane Jantarar Abiy, wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo guryeynta. 12, Mudane Meles Alem, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. 13, Mudane Birhanu Tsagaye, xeer ilaaliyaha guud. 14, Marwo Yalem Tsagaye, wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka iyo carruurta. 15, Mudane Malako Albel, wasiirka wasaaradda ganacsiga. 16, Doctor Amiir Amaan, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxa uu sidoo kalena golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya afhayeenka baarlamaanka u ansixiyey inay noqoto Marwo Mufriyaad Kamil, iyadoo kadib markii la dhaariyeyna halkaasi xilka kagala wareegtay afhayeenkii baarlamaanka ee hore Mudane Abaadhula Gamadha. Waxauna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu xubnaha kaabineetka cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u soo jeediyey in goldololooyinka ka yimaada aan loo dulqaadan doonin, sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa adeeg hufan, la dagaalanka musuqmaasuqa, ilaalinta hantida dowladda iyo shacabka, iyo weliba ilaalinta wakhtiga iyo ka faa'iidaysiga wakhtigaba. Xubnaha kaabineetka cusubna looga fadhiyo inay gutaan waajibaadka ka saaran arrintan, isagoo sidoo kalena tilmaamay in ka qaybgelinta haweenku ay tahay mid lagama maarmaan ah.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in mas-uuliyiinta cusub iyo kuwii horeba looga fadhiyo inay ahmiyad gaara siiyaan adeeg bixinta bulshada.
ሊታለፉ የማይገባቸው አንኳር አንኳር ጉዳዮች አሉ። አንደኛው ህዝብ በመንግስት ላይ ቅሬታ የሚያቀርብበት የአገልግሎት አሰጣጥ ጉዳይ አሁን ያለውን አገልግሎት አሰጣጥ ሁኔታ መቀየር መቻል ግዴታና ቀይ መስመር መሆኑን መግለጽ እፈልጋለሁ።
Waxaa jira laba qodob oo aan marnaba la dhayalsan karin oo lafdhabar u ah wax kasta oo la qabanayo. Midda koowaadna waa adeeg bixinta bulshada iyo ka jawaabidda baahida shacabka, waxaana waajib ah in la bedelo nidaamka adeeg bixinta shacabka ee hadda jira ee dowladda in laga cawdo keenaya, islamarkaana laga jawaabo cabashada bulshada, maadaama ay qasab tahay wax ka bedelidda hawshaasi. Aniguna waxaan idiin caddaynayaa inay arrintaasi tahay khad cas oo ciddii gashaaba ku guban doonto. Bulshadu waxa ay naga rabtaana ma aha in aan dhulka dahab u gogolno oo ay ku dul socdaan ama aan siinno wax awooddeenna ka baxsan, laakiin waxay naga rabaan inaan adeeg bixin hufan siinno. Tusaale ahaan, haddii uu qofku u baahdo inuu aqoonsi qaato, waa in uuna lacag bixinin ama uuna u baahanin qof qaraabadiisa ah oo uga soo saxiixa mas'uulka aqoonsiga gacanta ku haya, ee waa in uu muwaadinnimadiisa ku helo. Arrintan fulinteedana waa inay mas'uuliyiinta cusub ee la magacaabay iyo kuwa kaleba sidaa u fuliyaan.
Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ka hadlay qodob muhiim ah oo la xidhiidha dhanka musuqa, waxa uuna sheegay in dhammaanba mas-uuliyiinta looga fadhiya in ay la dagaalamaan musuqa.
ሁለተኛ በቀይ መስመርነት የሚታይና ልናልፈው የማንችለው ጉዳይ በተደራጀና ባልተደራጀ ሁኔታ ህዝቡን እያሰቃየ ያለው የሙስና ሁኔታ ነው። የሙስና ሁኔታ ራሳችን ባለመሳተፍ ብቻ ሳይሆን በምንመራው መስሪያ ቤት ለብክነት የሚዳርጉ ጊዜን፣ ገንዘብን፣ ንብረትን የሚያወድሙ ሁኔታዎች በጥብቅ ክትትል የመምራት ኃላፊነት ቀይ መስመር መሆኑና የተለየ ክትትል የሚሻው መሆኑን ለነበሩትም ለአዲሶቹ ማሳሰብ እፈልጋለሁ።
Qodobka labaad ee aannu khadka cas ka dhigannay ee aan marnaba la dhaafi karinna waxa weeyaan musuqa, kaasi oo ah mid si wada jir ah ama si keli keli ah loo fuliyo, islamarkaana bulshada u horseeday silic iyo saxariir. Sidaas darteed xaaladda musuqu waa inay noqoto mid meesha ka baxda. Tirtiridda musuquna ma aha inaynu inagu dhowrsoonaanno oo keliya, laakiin waa inaynu xakamaynaa dhammaanba ilaha uu musuqu ka imanayo ee wasaaradaha iyo xafiisyada aynu maamulno. Sidoo kale waa inaynu fiiro gaara u yeelanno wax kasta oo wax u dhimaya geedi socodkeenna, gaar ahaan wakhtiga, lacagta, hantida iyo wixii la halmaala. Waxaanana wax kasta oo arrimahaasi wax u dhimaya ku tilmaamnay khad cas. Sidaa darteed waxaana ku wargelinayaa mas'uuliyiinta cusub iyo kuwii horeba inay fiiro gaara u yeeshaan wax ka qabashada arrimahaasi. Waxa kale oo loo baahan yahay in aan waxba la baylihinin oo shay kasta sidiisa loo isticmaalo. Tusaale ahaan hantida oo kale inaan isticmaalkeeda lagu tagrifalin oo aan sidii la doono laga yeelin. Wakhtigana waa inaan lagu luminin shirar ayna waxba ka jirin oo aan bulshada manaafacaad u lahayn. Maxaa yeelay haddii loo baahan yahay in shir la qabto, waa in la shiro maalmaha ayna shaqadu jirin ee Sabtida iyo Axadda. Sidoo kale waxyaabaha wakhtiga lumiyana waxaa ka mid ah socdaalka dalka dibaddiisa, waxaana loo baahan yahay in la xadido socdaalka dalka dibaddiisa. Marka waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado wax kasta oo wax u dhimaya wakhtigeenna, hantideenna iyo wixii la halmaala. Baarlamaanka sharafta iyo maamuuska mudanna waxaan ka codsanayaa inay dabagalaan howlahaasi oo dhan. Wixii intaasi ka baxsanna waa in aynu iska kaashanno fulintooda, maadaama ay dhici karto inay awooddeennu ina xadido. Sidaa darteed mas'uuliyiinta cusub iyo kuwii horeba waxaan ku wargelinayaa inay labadan qodob ee aan kor ku soo sheegnay fiiro gaara u yeeshaan fulintooda, islamarkaana ku xisaabtamaan in la daba taagan yahay, kana jawaabaan wax kastoo ay bulshadu ka cabanayso, una sheegaan shaqaalahooda qaabka hawsha loo fulinayo.
Mas-uuliyiin ay hogaaminayso wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ahna madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga ee shacbiga Soomaalida Itoobiya Marwo Fartuun Cabdi Mahdi ayaa soo kormeeray qaar ka mid a mashaariicaha horumarineed ee ka socda gobolka Erer. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyaha alaaba inooga soo waramo gobolkaasi Erer, Cabdikaafi Axmed Weli.
Mas-uuliyiintan oo ay hogaaminaysay wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya Marwe Fartuun Cabdimahdi oo ay wehelin hayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Shukri, mas-uuliyiin kale oo heer deegaana maamulka gobolka Erara iyo maamulada degmooyinka Fiiqa iyo Xamaro ayaa waxay howlo shaqo ku gaadheen qaar ka mid ah mashaariicaha Waaweyn ee ka socda gobolka Erara, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen mashruuca weyn ee biyogelinta Mugweyne Fiiqe ilaa iyo Gasaangasa, mashruuca leydhgelinta Fiiqe ilaa iyo Mugweyne iyo qaybo kale. Wuxuuna socdaalka mas-uuliyiintani isugu jiray kormeer iyo qiimeyn lagu samaynhayay adeeg bixinta mashaariicahan horumarineed iyo dhammaystirka waxyaabaha dhiman, iyaga oo ay mas-uuliyiintani mid mid u kor istaagayeen goobaha muhiimka u ah adeeg bixinta bulshada, islamarkaana kulamo kala gedisan la qaadanhayay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyaga oo ka xog wareysanhayay adeeg bixinta ay ka helaan mashaariicdan iyo waxyaabaha ka dhiman. Kadib markii ay mas-uuliyiintani soo kormeereen inta badan mashaariicdan horumarineed, waxaa nooga warbixisay waxyaabaha ay ku soo arkeen socdaalkoodan howleed wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna madaxa xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Marwe Fartuun Cabdi Mahdi.
Mashruucana la wada ogsoon yahay hadda ka hor muddo bilo laga joogo inuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar uu kormeer ku yimid oo ilaa magaalada ilaa iyo meesha biyuhu ka yimaadaan Mugweyn uu kormeer indha-indhayna uu kusoo sameeyey, isla markaana waxyaalaha dhiman isla halkaa lagu qaatay in si deg deg ah loo dhammaystiro, bulshadana uu ugu ballan qaaday in waqti gaaban gudaheed lagu dhammaystiri doono. Marka taa weeye socdaalkanaga maanta. Qorshihii xilligaa la kala qaatay sideedii ma u dhammaystirmay mise uma dhammaystirmin inaanu ogaanaan u nimid. Waxaa isku jira laba howlood oo aada u muhiim ahoo biyogelintii iyo leydhgelintii yaa isgarab socda. Marka waa gabagaba hadda ayaan dhihi karaa shaqada dhammaystiran, tijaabadii unbaa dhiman. Inkastoo hadda adeegii uu bixinayo ilaa magaalada Fiiqeed. Waxaan taagana goobtii hadda ka hor ceelka Darcadee ay bulshadu biyo aan tayo lahayn oo aada u dhib badan ay adeega ay keliya ka heli jireen. Maantana waterboyntigii uu ka agdhisan yahay laga soo jiiday Mugweyn. Dee ruux arkay unbaa garanaya dhibka ay leedahay biyaha Mugweyn laga soo jiiday ee halkan lasoo gaadhsiiyey. Marka dadaalkan xukuumaddu ay samaysay ee ah maxay ahayd biyihii ilaa halka intii laga soo qaaday in halkan la keeno, waxa weeye waa qorshayaashii xukuumadda ay qaadatay aada muhiimka u ahaa, Ilaahayna nagu garab galay oo hadda maanta aan u taagana tiyoo adeegeedii la cabayo.
Mas-uuliyiintan ayaa maalmahan sii wadi doona kormeerkooda shaqo ee ay ku joogaan gobolka Erara. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Fiiqe.
405 dhalinyaro oo ku dhaqan degmada Birqod ee gobolka Jareera ayaa loo sameeyey fursado shaqo abuura. Qorshahana waxa uu qeyb ka yahay barnaamijka shaqo abuurka ee xukuumaddu dhalinta deegaanka uu fidinayso. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya Bashiir Cabaas.
405 xubnood oo laga soo kala xulay dhammaanba qabalayada hoos yimaada degmada Burqod ayaa si rasmi ah uga furmay madasha shirarka ee degmada Burqod, islamaraantaasina halkaasi lagu guddoonsiiyey lacagihii shaqaabuurka loogu sameynayay dhalinyaradii laga soo kala xulay qabalayada degmada Burqod ee gobolka Nijar, kana shaqaysan doona waaxahooda kala duwan sida wax soo saarka beeraha, calafka xoolaha, naaxinta xoolaha iyo weliba khayraadka dabiiciga iyo dhaqashada digaaga ee casriga ah. Waxayna ka mid tahay qorshayaasha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qaadatay lagu dhimayo saboolnimada oo ah cadowga koowaad ee bulshada. Waxaana ugu horreyntii kulankani daafuray gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Cabdi Cali Mataan.
Dhallinyarada degmada Birqod oo ka kooban 405 xubnood. Birqod waad garanaysaan, dhulbeereed bay leedahay, biyo xidheennaa laga sameeyey. Biyo xidheennada ka horna dad waxay ahaayeen tabcado oo dhulbeereedka yaqaano, xoolo dhaqatana way ahaayeen. Marka nidaamka hadda casriga ah iyo nidaamka hadda la qaadanhayo ee baabacana, meesha aasaas ku ah waa Birqod. Mar hadday Birqod tahay, dhallinyarada 405-ta xubnood ee degmada Birqod qabalayadeeda laga soo xulay, waxaa loo baahan yahay markaa innaga in wax kastaba aanu isaga fillaanno, naaxintii ka ganacsigii xoolaha isaga fillaanno, wax soo saarkii beeraha iyo calafka xoolaha isaga fillaanno. Kadibna markaanu isaga fillaanno, idinka oo jiilkii soo korhayeyna dhaqaale aad ka heshaan. Runtii dhaqaalihiinna waa mid lagu xisaabtamahayo, habeenba meeshuu marahayo, laguna xisaabtami doono.
Sidoo kalena waxaa isna dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha degmada Burqod, Mudane Fu'aad Yuusuf Maxamed, oo ka warbixiyey inta iskaashato iyo weliba sidoo kale inta xubnood ee ay ka kooban yihiin waaxooda kala duwan.
Waxaanu maanta ku faraxsannahay inaan soo gaadhnay xilligii aan usoo dhammaystirnay dhammaan agabkoodii iyo waxoodii iyo dukumentigoodii, wayna ku guulaysteen inaan maanta siino lacagtii.
Dhankoodana maraan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dhalinyarada shaqa abuurka loo sameeyey, iyagoo oon dareenkooda la wadaagnay, ayaa ballan qaaday in sidii la rabay ay uga soo bixi doonaan doorkooda.
Iskaashatada aan ka socdo magaceedu waa Tawakal. Waxaan ka shaqaysanaa annagu wax soo saarka beeraha iyo maxaan ku dhahay calafka xoolaha. Macnahii wakhtigiina la siiyey inaan ka faa'iidaysano ayaan ballan ku qaadayaa. Wixii ka shaqaystana la yidhina inaanu ka shaqayno, lacagtana muddadiina loogu talagalay inaan ku soo celino. Xukuumadeenuna aad bay u mahadsantahay.
Waxaan ka socdaa iskaashatada Tawakal ee dhaqashada digaaga ee casriga. Waxaana ballan qaadaynaa sidii lacagaha lanoo siiyey inaanu annaguna si lamida inaan anaguna soo celino wakhtiga lanoo qabto.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga ESTV, degmada Burqod.
Mas-uuliyiinta xafiiska golaha sare arrimaha islaamka ee deegaanka ayaa u qabtay kulan ku saabsanaa soo dhoweynta bisha barakaysan ee Rabadaan iyo weliba diiwaangelinta xujayda xajka aadaysa ee bulshada deegaanka. Xubno ka kala socday golayaasha arrimaha islaamka ee gobolka Faafan, maamulka magaalada Jigjiga iyo degmada koonfurta Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariye Maxamed Ciise.
Gudoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in golaha sare ee arrimaha islaamku ay diyaariyeen dhammaanba adeegyadii loo baahnaa ee gudashada xashka. Haddaba guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee deegaanka oo kulan la yeeshay golayaasha arrimaha islaamka ee gobolka Faafan, maamulka magaalada Jigjiga iyo kana degmada koonfurta Jigjiga ayaa waxay kulankan kaga wada hadlayeen sidii si buuxda loogu diyaargaroobi lahaa bisha barakaysan ee nagu soo fooda leh iyo weliba sidii loo bilaabi lahaa diiwaangelinta xujaajta deegaanka ee sanadkan soo gudanaysa xashka, islamarkaasina loogu diyaarin lahaa dhammaanba waxyaabaha ay markaasi u baahan karaan xujaajtaasi. Waxaana kulankan ugu horrayntii furay guddoomiyaha golaha sare arrimaha islaamka Sheekh Cabdiraxmaan Xasan oo caddeeyey in 26-ka bishan Abriil ee sanadkan 2018-ka ay si toosa u bilaabi doonto diiwaangelinta xujaajta deegaanka.
Shirkeennan maanta aynu isugu nimid ajandihiisu wax kale ma aha. Saad la socotaan, waxaynu joognaa xilligii insha Allahu tacaala loo diyaar garoobi jiray adeega mu'miniinta xajka tegaya intii Ilaahay u qadaro. Cidda mas-uuliyadda ka saaran tahayna waa golaha arrimaha islaamka deegaanka iyo ciddii uu kaalmaysanayo. Saa darteed maanta insha Allahu tacaala ismaanshaheenu waxaan kaga wada hadlaynaa sidii loogu diyaargaroobi lahaa diiwaangelinta xujayda iyo sidii loo gaadhsiin lahaa deegaanka dhammaantii. Ilaahay idamkii wuxuu bilaaban doonaa xajku xilliga diiwaangelintiisu bisha Shacbaan 10-keeda oo ku beegan bishan maaragtay Miyaziya 17-keeda ku beegan, bishan kale maaragtay Abriilna ku beegan 26-keeda ayuu bilaaban doonaa. 2 saac iyo barhka subaxnimo ayuu xafiiska arrimaha islaamka deegaanka ayuu ka bilaaban doonaa. Saa darteed isumaanshaheenu waxaa maaragtay taas ku saabsan yahay iyo inaan is ogeysiino bilowga xajka. Cid kasta oo mas-uul ah oo meeshan fadhida waxaa waajib ku noqonaya muqadisa inuu u diyaar garoobo oo adeegitaanka bulshada, isla markaa iyadoo la raacin doono insha Allahu tacaala sidii loogu sameyn lahaa muxaadarooyin iyo wacdiyo iyo khudbado maaragtay u khaasa xafiiska arrimaha islaamka.
Dhankooga mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay kulankan ayaa caddeeyey inay diyaar u yihiin in sidaa ugu fudud loogu diyaariyo xujaajta deegaanka inay soo gutaan waajibaadka xashka.
Waxaan maanta maadaragtay halkan aan maadaragtay ku galay xafiiska sare golaha arrimaha islaamka heer deegaan shir maadaragtay xafiiska golaha sare arrimaha islaamka heer deegaan iyo council iyo maaragtay gobol iyo maaragtay degmaba la isugu yimid. Shirkaa waxaan maaragtay kaga wada hadlaynay buu ahaa arrimaha xajka, maadaama oo bilihii xajka ee diiwaangelintii xajka iyo wixii maaragtay ay gaadhay, qaabkii maaragtay adeega bulshada aanu siin lahayn, qaabkaas maaragtay dee shaqada sidii loo qaban lahaa, sidaas baa maaragtay iyo wacyigelintii iyo maaragtay nidaamka qofka looga baahan yahay, maadaama camal weyn yahay oo ruknigii islaamka maaragtay arkaanu islaamka ka mid ah la qaban hayo, u diyaargarowgiisa iyo qaabkii maaragtay aan samayn lahayn baan ka wada hadlaynay.
Golaha sare arrimaha islaamka ayaa sanad kasta waxa uu xujaajta deegaanka u fududeeyaa socdaalka ay ku tegayaan dhulka barakaysan ay markaasi ku soo gudanayaan waajibaadka xashka, iyagoo siinaya muxaadarooyin, wacyigelinno, tababaro iyo culuum diini ah oo markaasi laga maarmaan u ah gudashada xashka. Waxaana sanadkan u dheer oo golaha sare arrimaha islaamka deegaanku ay u diyaariyeen xujaajta deegaanka goobo khaas ah oo ay degayaan iyo gaadiid u gaara.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, idinkoo diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Anigee bahdaygala qayb qaadatay timinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Amaano Allah.